Qur'aan oo aan diiwaan gashanayn oo macallin la hubiyey aqoontiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo waxa uu aaminsan yahay iyo wixii ka dambeeya ama backgroundkiisa iyo cid lagala xiriiro iyo meel adrisa macallin qur'aan oo aan lahayn, ilmaheenna kuma aamini karno. Taasaa la rabaa in la hagaajiyo. Ujeedka ugu weyn oo shirkan aan ka leenahana waxa weeyaan in bulshadii qaybaheedii kala duwanaa, oo ay ugu horreeyaan dadkii ummadda u ahaa ahlulcaqli walxal, oo nabadoonnadii iyo culummadii iyo aqoonyahankii iyo dadkii ummadda caqliga u ahaa, inaan isugu yeerno, inaan ka niqaashno waxayna horyaal, inaan ka doodno caqabadaha bulshadeena haysta, inaan wax iska weydiino sida nabadgelyada loo hagaaji lahaa, inaan isla ogaanno fikirkan xag jirka ah oo nabadgelyadii iyo degganaanshihii waddankeennaba saameeyey sidii laga yeeli lahaa, in laga tashado sidii cadaaladda waddanka loo hagaaji lahaa, inaan wax isaga ognahay sidii dowladda iyo dadku u wada shaqay lahaayeen. Waxaa ugu muhiimsanoo shirkan maantaan isugu nimid waa kaas, walaalayaal. Shirar kaloo badanna waa soo qabannay. Waa mid inaan isu khudbadayno oo khudbado dheerdheer aan joodinna muhiim ma ahan. Waxaa muhiim waa inaan niqaashno, inaan doodno, in doodo cilmiga la soo bandhigo iyo daraasaad, in caqabadaha in hayse laga doodo, in sidii loo wada shaqay lahaa wax la isaga weydiiyo. Soo socday kuwa maanta jooga ummaddeena saan u badbaadi lahayn inaan ka tashanno, wax isaga ogaanno. Ilaahay hortii mas-uuliyad baa ina saaro, Ilaahay baan la hortegaynaa. Mas-uuliyadda ina saaran inaan dadaal iyo daacadnimo u gudanno. Waxaan maanta qaban karno ama aan badbaadi karno inaan la dib dhigin berrito. Sidaan la soconno, walaalayaal, haddaan waddanka cadaalad aysan jirin oo cadaaladda aan la hagaajin, nabad lama heliyo. Haddaan diinu aysan jirin oo ummadda diinteeda iyo akhlaaqiyaadkeeda aan la hagaajin oo aan la ilaalin oo waxa weeyaan aan la barinna, ammaan iyo nabad iyo nolol midna ma jirayso. Waa laga yaabaa in dadka qaybtooda isdhahaan war meelo badan aan islaam ahaynoo aan diintaba si fiican loogu dhaqmin baaba ammaan ka jiraa in la isdhahaa baa laga yaabaa. Ammaanku waa badan yahay. Ammaan muuqda baa jira, ammaan qalbiga ah baa jira iyo caqiidada, mid aakhare ah baa jira. Ammaanka aan ka hadlayno, adduunkana inaan ammaan helo iyo nabadgeliyo, aakharana inaan badbaadno oo ummaddeenna aan badbaadinno oo mas-uuliyadda ina saaran aan gudanno baan rabnaa. Sidii horey loo sheegaba, walaalayaal, waxaan u baahannahay, sidaan la wada ognahay, dowladnimadu waa mashiin, waa motoor, waa gaadiidka aan wadanoo kalaa tusaale loo soo qaataa. Haddii tusaale loo soo qaato meel kastoo ka mida oo bulshada iyo dowladnimaduba waa muhim, meel laga maarmana ma jirto. Waxaase ugu muhiimsan waa cadaaladda. Mashiinnada iyo motoorada aan isticmaalayno laba birood oo kastoo olyaa u dhaxaysa. Cadaaladdu waa olyadii oo kale. Haddaan ummaddu cadaalad aysan helin oo aan laga shaqayn sidii aanu cadaaladda waddanka u hagaaji lahayn, oo aan laga shaqayn sidii wixii khaldan loo sixi lahaa iyo sidii la isu kaasho lahaa, ma gaarayno meeshaan hiigsanayno. Waxaan rabnaa oo shirkaan aan rabnaa inay ka soo baxdo. Shirar kale waaweynna waa inoo soo socdaanoo Puntland oo dhan aan qabanayno, oo ama ha ahaato kii arrimaha diinta iyo culummada la isugu yeerayey, ama ha ahaato kii cadaaladdo dhan la isugu yeerayo, wax la iska weydiinayo. Cabashada ka soo yeeraysaa cadaaladda iyo garsoorka waddanku waa badan tahay, waa xooggan tahay. Cabashana waa jirtaa mar kastoo hadda waxa weeyaan bini'aadan wax loo xaqsoorayo way jirtaa. Inay run tahay, inay beenta in la ogaadaa la rabaa, wixii khaldan in la saxaa la rabaa, wixii dhiman in la dhammaystiraa la rabaa. Shirkan waxaan ugu talagalnay inaannu ka shaqayno sidii qaybaha kala duwan iyo bulshada iyo dowladdu u wada shaqay lahaayeen, sidaan dadkeenna u jihay lahayn, si fikirkan xag jirka ah oo sida hadda Wasiir Cabdulqaadir uu sheegaya, waana culumo, waana sheekha Wasiir Cabdulqaadir, wasiir dowlaha wasaaraddu, wakhtigii nebigaba soo bilowday. Waana xasuusanaa Nebiyullaahi Maxamed oo Ilaahay basharkuu abuuray ugu sharafta badnaa, Oo inta Ilaahay abuuray ugu cadaalad badnaa, oo inta Ilaahay abuuray ugu raxmad badnaa, baa waxaa lagu lahaa: "Icdil yaa Maxamed, cadaalad samee Maxamedo, cadaalad maa la samayne." Waa xasuusanaa, waa fikri xag jir halkaasu ka soo bilowda. Qoftiisa bas arka oo waxa asaga la quman xaq u yaqaan oo fidmoobay oo Nebi Moxamed ku odhanaya: "Nebi Maxamedo, cadaalad maa la samayna, cadaalad samee." Horta waxaa la yidhaha fikrigan xag jirka maantaasu soo bilowday iyo dadka taa aaminsan. Waxaan rabnaa marka fikirkan qaybtii qoriga ahayd waa la soconnaa in ciidamadeenna iyo dowladda iyo shacabku iskaashanaya nimankii cadowga ahaa oo inagu soo duulay oo buuraha Calmiskaad ku jiray in la baaba'shay oo dabargooyin hadda ay ku jiraan waa la soconnaa. Meelaha kaloo ay ku harayaan oo ku dhumaallaysanayaanna waa laga daba tegayaa, looga hari maayo. Waa ku mahadsanyni ciidamadeennu intii shahiiday oo Ilaahay hortii aaday oo inaga hormadhay, Ilaahay shahaadada ha ka aqbalo. Inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Intii ka qayb qaadatayna Ilaahay ajar ha ka siiya adduunya aakharaba. Fikirkii marka haddii ciidankeennii ay buuraha kula dagaalamayaan oo sidii jiirkii godadka ay ka soo saarayaan oo sidii daanyeerkii buuraha inta loogu furo laga soo qabanayo, qaybtii fikirka ahayd kuwaas kuwa hubaysanaa bay ahaayeen. Qaybtii fikirka ahayd oo xag jirka ahayd waxaan rabnaa inaysan inoo dhuuman, dadkeenna inaan ka wacyigelinno, xarumaheenna iyo meelaha wax lagu baranaya inaan hubinno, cid dadkeenna ka mida inaan aqoon darro looga faa'iidaysan iyo jahli, inaan hubinno qayb bulshadeenna ka mida inaan ciil iyo cuqdad iyo cadaalada ay waayeen aan looga faa'iidaysan oo cara aysan u geyn, inaan hubinaan rabnaa oo la hagaajiyo calada waddanka ee cadaaladda waddanka. Sidaas daraaddeed barnaamijkan wuxuu ka mid yahay in dadaalladaasna la taageero, fikirka xag jirkaa bulshada laga wacyigeliyo, culimmaduna doorkooda ay qaadato, hay-adaha cadaaladda oo garsoorka ugu horreeya iyo booliskuna ay ka shaqeeyaan inay waxa weeyaan mas-uuliyadda saaran gutaan oo bulshada u cadaalad sameeyaan. Oo cadaalad la'aantu waxay dhiiro gelisaa nabadgelyo darrada. Annagu ka dowlad ahaan waayahan waxaan wadnaa dadaallo tiro badan oo aad la socotaan in garsoorkii cadaaladda waddanka la hagaajinayo, ama ha ahaato dhinaca aqoontooda, ama ha ahaato dhinaca xeerarka iyo imkaaniyaadkay ku shaqaynayaan, ama ha ahaato dhinaca waxa weeyaan wax ay hayaan oo ummaddu u hayaan dadka inay u sheegaan, ama ha ahaato bulshada intay hor yimaadaan inay doodaan oo qanciyaan. Haddaan la doodin oo la niqaashin oo aan la isqancin, lama helayo xal. Marka taa laftigeed shirkaan qayb buu ka yahay shirarkaan qabanayno. Waa annagaa hadda u yeerayna madaxdii iyo mas-uuliyiintii howlwadaanadii hay-adaha cadaaladda, amniga iyo garsoorka, oo hal la wada hadla la leeyahay, oo ayaga aan rabno inaan fursad u siino shaqada weyn oo ay hayaan ay dadka u sharxaan iyo waxay qabanayaan. Culays badan baa laftigoodu saaran, waa shaqaynayaan, caqabado badanna waa hor yaallaan. Marka in wixii la hayana dadkeenna loo sheego iyo wixii noo qabsoomay, wixii dhimanna in wax laysaga ogaado. Intaas baa horta shirkan ugu muhiimsan, waana inoo soconaya dhowr beri. Culummo badan oo culummadeenna waaweyneed ay ku jiraan, Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Doctor Cabdinaasir iyo Sheekh Siciid iyo baa soo jeedi doona, iyo Doctor Faahiye iyo soo jeedino ama presentationo cilmi ah oo ku saabsan cilmi iyo dood cilmiyeed, aan iska ahayn sheeko. Waxaa la rabaa, walaalayaal, odayaashii waddankaa tihiin, nabadoonnadii, culummadii baa tihiin, hay-adihi amniga iyo garsoorku waa joogaan. Aan doodno, aan wax saxno, aan dadkeenni baa ina sugaya qancinno, aan waxaa xaqa ah ummadda u sheegno. Soomaalidu waxay ku maamahdaa: "Riye aamusee rag aamusaba reerkooday gabaan." Haddaan waxa xaqaa laga hadal oo aan bulshada loo sheegin oo laga xishoodo xaqa oo waxa weeyaan wixii khaldan sidii loo sixi aan laga doodin oo aan dadkeenna ina sugaya oo mas-uuliyiintaan u nahay aan fariinta xaqa ah la gaarsiin oo nidaamka dawliga ahi barnaamijyada uu waddanka u qabanayo uu ku saxsan yahay gacan lagu siin, Waa gabaynaa guryaheennii iyo dadkeennii. Waddankoo dhan waa gurigeennii, kulligeenna mas'uuliyad baana saaran. Waxaan ku soo koobayaa laba qodob oo muhiim ah oo hawshaan khusaysa. Mid waxay tahay, waxay wasaaraddu waayahan waddo iyadoo culummada la kaashanaysa, war carruurteennii iyo meelihii waxa lagu barayay in la nadaamiyo, dugsiyadii Qur-aanka iyo macaahiddu ay ka oka yihiin, inaan nadaamino, ansaxno. Dacaayado badan baa inugu socdo lagu suurad xumaynayo dadka diinta Islaamka ka shaqaynaya, dadka carruurta waxaa inoo baraya, dugsiyadii Qur-aanka iyo meelihii muqadasaadka ahaa dacaayadaha ku socda inaan iska dhaqnaa loo baahan yahay. Haddiina lagu tiray oo dacaayadahaas ay been yihiin, inaan dhaqno oon waxa weeye difaacno oo wixii ka jira gudahooda aan oganaan u baahanna. Hadday wax ka jiraanna, hadda ma wada jiri karaan, mid ama laba ama saddex baa jiri kadhee, war inaan saxnaa ina waajib ina saaran ah. Walaalayaal, waxaan la soconnaa kulligeenna carruur baan dhalnay, jiilal yaryar baa inoo jooga, dugsiyaan u dirnaa. Ammaanada ugu weyn oo Ilaahay inoo dhiibo gacanteenna ku jira waa awlaaddeenna intaan mas-uul ka nahay. Yaa maanta sheegi kara oo meeshaan fadhiya ama inaga maqan ilmihiisii ama awlaaddii ugu weynood oo mas-uuliyadda ugu weynood Ilahay inoo dhiibay ammaanad ahayd, meeshaas subaxdii u didhido uu aado, markuu adiga kaa soo tago, yaa ka warqaba waxay tahay? Macallinka ilmahaaga wax u dhigaya ma og tahay aqoontiisa? Ma la socotaa tarbiyaddiisa? Ma ka warqabtaa wuxuu aaminsan yahay? Meeshuu ka yimid ma ogtahay? Ma la yaqaanaa cidduu ku xidhan yahay? Wuxuu ilmaha u dhiga ma ogtahay? Yuu saaxiib leeyahaydoo saaxiibbala ah? Falsafadda uu aaminsan yahay maxay tahay? War intaa in la isweydiiyo ma waysan xaq ahayn, walaalayaal. Annagu waxaan rabnaa inaan ogaanno dugsiyada Qur-aanka in la nidaamiyaa loo baahan yahay. Xeerarkii baa loo dejiyey, habraacyadii baa loo dejiyey, tababarradii baa loo dejiyey. Dugsi Qur'aan oo aan diiwaan gashanayn oo macallin la hubiyey aqoontiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo waxa uu aaminsan yahay iyo wixii ka dambeeya ama backgroundkiisa iyo cid lagala xariiro iyo meel adrisa, macallin Qur'aan oo aan lahayn ilmaheenna kuma aamini karno. Taasaa la rabaa in la hagaajiyo. Taasaan u soo jeedsan annaga ka wasaarad ahaan. Culummada iyo hay-adaha kaleo dowladduna waa nagala shaqaynayaan. Barnaamijkaas hadda gobollada waa ka bilownay. Magaalada tan Garowe baan ugu horrayso aan ka bilownay. Magaaladan Garowe sanadka soo socda, Janawari 2026-ka, macallin aan diiwaan gashanayn oo aan aqoonsiga kaarka aqoonsiga macallimo aan haysan oo aan la ogayn dugsi Qur-aan kama dhigayo. Waa laga joojinayaa, waa laga joojinayaa. Ummaddeenna inaan wax u fududaynaan rabnaa, in wax la culaysiiya lama rabno. Si arrintaasi u hirgasho, xataa waxaan ka joojinnay khidmadihii waajibka ahaa oo xeerarku ay qorayeen oo laga rabay, xataa waa ka dhaafay. Annagoo duruufta xeerinayna, annagoo xeerinayna inaysan u arag culays in la saarayo, khidmadihii xataa waa laga dhaafay waajibka ayo xeerarka, xeerka dugsiga Qur-aanka ku qornaa ma laga rabo. War macallinow, imow oo isdiiwaan geli oo carruurtayada baa rabtaa inaan kugu aaminee. War waxaa taa isa sheeg oo magacaaga sheeg oo waxaad ka siqasha sheeg oo dugsigaa ka soo baxda sheeg oo cidda macallinka kuwa lagaala xariira sheeg oo shiikha kuu ahayd oo meeshaad degan tahay sheeg oo soo bax macallinow, dadka hor imow oo bulshada la shaqee oo dugsiga adigu aad joogto Qur-aanka in wax lagugu darmay wax lagaa dhimi maayo. Waa lagu tababarayaa, waa lagu difaacayaa, bugaag baa lagu siinayaa, maktabadaa laguu keenayaa, kuraas baa laguu dhigayaa, guddi kula shaqeeyaa laguu samaynayaa, waaridka xaafaddaa lagugu xirayaa, xaafadda laanta dowladda hoose ka tirsan baa lagugu xirayaa. Wixii adiga aad u baahan tahay oo nidaamka dooliga o dhan baa lagula dhinaci taagan yahay. Bulshadaadii baa hogaamiye lagaaga dhigayaa. War adeerow, soo baxo, isdiiwaangeliyo, halkaan imow. Horta waxaa laga rabaa waa intaas. 550 macallin baan isugu yeernay magaaladan Garowe bishii sideedaad. Horeyna aan u soo diiwaangelinnay oo diiwaangelin guuda xog aruur aan ku soo samaynay.
Wacyigelin baa loo sameeyey culummada iyo qaybaha kala duwan bulshadu waa ogaayeen. 150 baan ka haynaa, 350kii kale mase waa afartii boqoloo kale isma diiwaangelin weli. Waa lala hadlay, waa loo tegey, waxbaa loo sheegay, waa la waciyey, lama hayo. Maxay idinla taha marka? Soo su'aal ina isweydiina maaha, walaalayaal. Waxaan rabnaa marka culummada iyo odayaashuba inay arrintaas ka qayb qaataan, in macallimiinta dugsiyada qur-aanku isdiiwaan geliyaan. Waxaan hadda u diraynaa tiimam ka shaqaynaya oo la shaqaynaya. Ciddii diidda marka oo hoggaansami weyda oo dee culummadii iyo wasaaraddii iyo hay-adihii amniga ee dowladda la shaqayn weyda, war ilmaheenna ku aamini mayno. Waxaan leenahay adoor kugu aamini mayno ilmahayaga ee naga joog. Arrintaas marka waxaa la rabaa in horta wacyigeennan ay ku jirto inaan ka wada qayb qaadanno. Waxaan ku soo koobayaa, walaalayaal, waddankan annagaa leh. Haddaan la hagaajin oo laga wada qayb qaadan si loo hagaajin lahaana, waddanku ma hagaagayo. Maanta meel fiican baan maraynaa. Ilaahay waxa lagu xamdiyaan haysannaa, nabad baan haysannaa, amni baan haysannaa, waddooyin iyo imkaaniyaadkii baa la dhisayaa, dekada iyo airportaan dhisanaynaa. Dadkii reer Puntland waxaa loo baahan yahay dib inay wax isu weydiiyaan, dib inay wax isu weydiiyaan baa loo baahan yahay. War waxa weynu nibcaa baan haysanaa, aan ilaashanno. War yaan nin carooday ama nin wax istusay, war yaysan taladu aysan inaga baahin taladu. Soomaaliya markii 60-kii aan xorriyadda qaadannay ilaa 91-kii, 10-ka magaalo ugu weyn Soomaaliya hal mid kumaana lahayd haddaan reer Puntland nahay. Ma xasuusanaa? Top 10 baa la yidhahdaa. Waxa la 10-ka magaalo ugu weyn Soomaaliya hal mid oo Puntland kuma jira. Maanta 10-ka magaalo ugu weyn oo Soomaaliya ku taal, shan ka mida Puntland bay ku taallaa. Waa kobac. Waddooyinka ugu badan baa laga dhis, dugsiyada ugu badan baa laga dhis, isbitaallada ugu badan baa laga dhis. Wax ka yar 40 isbitaal baa ku yaallay ama xarun caafimaad markii waddankii dowladda dhexe naga dhacday Puntland. Maanta 460 baa ku taal. Waxaa ku taallay 36 iskuul, maanta waxaa ku taal 1300 oo iskuul. Waxaa ku taalla wax ka yar 40 ceelbiyood, maanta dhowr boqol oo 600 mise 800 iyo xoogaa baa ku taal oo ceelbiyood ah. Hal airport kuma oolin. Maanta waddanku wuxuu leeyahay lix airport oo waaweyn international, laba halkan ku taal. Dekadaan dhisanaynaa, dhul baan tabcanaynaa, dad baan wax baranaynaa. Ummaddii Soomaaliyeed baa inoo timid oo inoo soo qaxday oo aan gacan siinay. War waxaa la rabaa wixii halkan ka jiro wanaagsan aan haysanno, walaalayaalow, inaan ilaashanno, wixii inaga dhimana inaan saxano. Dadkii Soomaaliyeed oo walaalaheen ahaana wixii aan la sixi karno inaan la saxano oo aan ka qayb qaadanno sidii waxa loo sixi lahaa. Waxaan ku soo koobayaa dagaalkaas Calmiskaad oo socda oo aan la soconno. Ma rabo inaan tirada ciidankeenna shuhadada halkan aan ka sheego. Rag badan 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 baa inaga shahiiday, rag badan badan baa inaga dhaawacmay, kuwo badan baa duruuftaad aragteen oo qabowga ah oo buuraha ah oo xataa dameerku uu mari waayey, inta gaari iska daysay iriti maraya. Waa wiilasheennii. Walaalayaalow, qadiidaha waaweyn oo masiiriga inaan difaacanaana laga rabaa. Siyaasadda waa lagu kala duwanaa karaa, kursiga sidii loo raadinaya waa lagu kala duwanaa karaa, xisbiyaa inoo furanoo dadku mucaarad waa noqon karaa. Dowladdu ayadaa dhiiri gelinaysa inay dadku xisbiye furtaan oo aragtidooda soo bandhigaan oo xisbiye ha la furto, waa fikirka mucaaradka, waa la ogolyahay, laakiin wixii jiritaankeena taabanaya inaad difaacnaa loo baahan yahay. Anugu waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dagaalka intaa aragteen la eg oo guri walba reer Puntlandna saameeyey si dadban iyo si toosa. Guri uusan saamayn uusan jirin maa filaya, ama ha kuu saameeyo dhiig ama dhaqaalaha kuu saameeyo. Dad badan oo ka mid ah ragga guryahooda meesha xabaddu ka dhacayso Daacish lagu xoraynayo kuwii degganaa ay ku jiraan oo guryahooda aan tegi karin oo aan 4 sano 10 sano guryahoodii tegin, oo wiil ajanabi ah oo wuxuu aaminsan yahay la aqoonayo wejiga soo duubtay uu qabsaday gurigiisii iyo xaruntiisii iyo xuduntiisii oo aan maalin ka hadal Oo aan maalin nidaamkaa ciidankuweenu ku dhimanaya dhinac istaagin, oo hal maalin uuan inoo sheegin wuxuu aaminsan yahay, oo hal maalin aan ciidankaa ay culayska dadka reer Puntland saaran shacbiga dowlad ka qayb qaadan, oo ama siyaasi ama magac kale leh, oo raba inuu bulshada dhexeeda magac iyo maamuus ku yeesho, oo raba in la xurmeeyo aan qadarinno, ayaa maanta waxay ka hadlayaan waxaan loo joogin oo siyaasad iyo waxa weeyaan doorasho aan la gaarin wakhtigeedii iyo deegaanku degganaayoo laga hadlayo oo naf iyo dhiiga maalba loo hurayo. Ninkaan dhinaciisaagun wax kale ka hadlaya maanta haddee waa waxyaalaha la yaab kale weeye. Mugto qadiyadihii waaweyn hadday dhintaan oo la difaaci waayo waa dhibaato. Waxyaalaha noocaas kale marka waxaa rabaa dadka dareenkoodu inay joogaan oo aan ka shaqayno, oo qofku qadiyadaha waaweyn markay taagan tahay inuu aragtidiisa caddeeyo oo ummadda uu difaaco oo uu dadkiisa wax la wadaago, wixii kaloo lagu kala duwan yahana uu siyaasiyana maalintiisa ha ka hadlo. Waxaan ku soo koobayaa, shirkan waa inoo furan yahay, waan idiin mahadcelinayaa. Shirkan waxaan rabaa, walaalayaal, aan si fiican u doodno, wax fiicanna ay ka soo baxaan, kadibna wacyigelin aan samayno bulshadeenna. Wuu soconayaa, maanta kuma ekaanayo, deegaannada kale iyo xaafadaha magaalada waa la tegayaa. Bulshada hoose xataa inaanu dhaadhacnaan rabnaa xaafadaha magaalada. Dowladda hoose oo uga mahadcelinaynaa iyo gobolku si fiican bay noola shaqaynayaan. In marka bulshada qaybaheeda hoose xataa aan la kulanno oo xaafadaha wacyigelin loo sameeyo oo la isku xiro masaajidda iyo macaahdiyada diinta lagu barto iyo macallimiinta qur-aanka iyo xaafadaha iyo dowladda hoose baanu ka shaqaynaynaa. Ujeedkeennu waxaa weeyaan inaan waddankaa nabadna ku jihayno, wada shaqayn iyo kalsooni bulshana la abuuro. Aad baan idinkugu mahadcelinayaa, waa idinka raaligeliyaynaa. Barnaamijku waa dheeraaday, muhiimaddiisuu lahaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.